Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aslix alniyata walcamala walduriya, waghfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya xayu ya qayuumu biraxmatika nastagiif. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma salli cala Muxamed. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabmi doonaa in sha Allahu tacaala Suuratu Lbaqara, aayadda 21aad buu ka bilaabmi doonaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii, allihii caabuda, khalaqakum, idin abuuray, waaladiina, dadkiina abuuray, min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan, ama likay tattaquu, si aad Alla uga cabsataan daraaddeed. Alle jalla wacalaa waxaynu soo marnay inuu ka soo warramay saddex qaybood oo dadka ka mida suuradda bilowgeeda. Wuxuu ka soo warramay mu'miniintii oo ilaa afar ama shan aayadood ta hore haddii lagu daro. Wuxuu ka soo warramay gaaladii oo laba aayadood kaga soo warramay. Wuxuu ka soo warramay munaafiqiintii oo 13 aayadood uu Alle kaga soo warramay. Saddexdaa qaybood dadka u qaybsan buu ka soo warramay. Halkan marka Alle si guud buu dadka hadda ula hadlayaa, si guud buu dadkii oo dhan say u dhan yihiin buu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka kariimka ah amarkii ugu horreeyey ee Ilaahay oo addoomihiisa amro oo uu soo dejiyo aayaddan bay ahayd. Waa amarkii ugu horreeyey. Nahyigii ugu horreeyeyna aayaddan uu ku jiraa: falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Awalu lamri wa awalu nahyi, Qur-aanka ugu horreeyey. Alle marka dadka wuxuu leeyahay: Rabbigiin caabuda. Cibaadadu waa wixii Ilaahay inoo abuuray. Ifkan waxa laguu keenay ood marti ugu tahay gurigan Ilaahay baa iska leh, isagaa dhistay. Adiga waa lagugu soo casuumay, wuu ku keenay. Qofku hadduu casuumad loogu yeerana ama la martigeliyo, wakhti kooban buu joogaa. Wakhtigaa kooban hadduu kaa dhammaado waa lagaa qaadaya, laakiin gurigu muddo waa sii joogaya, waa kaa dambaynaya. Inta aad joogtid mu'min edab leh oo Ilaahay ka edabsada noqo, oo gurigiisa edab ku leh, oo ujeeddadii Ilaahay u abuuray uu kaa helo. Baydhbaydhka iyo boodboodka iyo warwareegga iska ilaali, cibaado xumada iska ilaali, diinyarida iska ilaali, cabsiyarida Ilaahay laga cabsan waaye iska ilaali. Dani kuguma jirto. Jaaniska iyo wakhtiga yare lagu siiyey baa kaa dhumaya. Hadduu kaa lumana khasaaraad gelaysaa. Haddii Ilaahay la caabudo maxaad helaysaa? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dheefsiinayaa cabsidiisu ku siinaya, inaad Ilaahay ka cabsato oo qalbiga cabsi kuu geliyo waa Alla ku siinaya. Yaa ayuha nnaasu, khitaabka caynkaasa Qur-aanka waxay leeyihin culimadu qaarkood haddii aad ku aragto waxaa loo jeedaa aayadihii makigaabaa u badanoo in ahlu Maka lala hadlayo. Yaa ayuha aladiina aamanuuna aayadaha madaniga baa u badan, laakiin sida saxiixa ah inay caam tahay oo ay dhici karto mararka qaarkood in loo adeegsado.
Aayadaha madaniga inay dhici karto. Sidaa awgeed baa Alle wuxuu ku mutaystay in isaga la caabudo baa laguu sheegayaa, cibaadada inuu keligii leeyahay. Alle muxuu ku mutaystay? Abuurka makhluuq oo dhan isagaa iskale, koonkan isagaa abuuray, makhluuqaadkao dhan isagaa abuuray. Makhluuqana maraaxil buu soo maray, abuuritaankiisa kala duwan buu soo maray. Aayado kale Ilaahay ku faahfaahiyey: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnudfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma. Aayadda saa lagu faahfaahinayaayo insaanku inuu biyo iyo xinjir iyo cad hiliba iyo lafa dabeetana hilib la huwiyey iyo sidaasaa loo faahfaahiyey asalkiisa siduu ahaa. Qur-aanka marka yeedhmada uu Ilaahay dadka u yeedhayo ee la hadlayo saddex qaybood bay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa nidaa'u madxin, waa yeedhmo ammaan ah oo cidda loo yeedhayo si maamuus leh baa Ilaahay ula hadlaya. Tusaale, markuu nebigiisa la hadlayo, yaa ayuha annabiyu ittaqi illaah, yaa ayuha arasuulu, waa yeedhmo haddii aan la idmaayo ammaan iyo tixgelin weyn ay ku jirto. Mar yeedhmadu waxay noqotaa Qur-aanka nidaa'u dammin, yeedhmo eedayn iyo canaan iyo maagid ah oo cidda loo yeedhayo yeedhidda lagu maagayo: yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiruu lyowm, yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum annakum awliyaa. Waa la maagayaa markaasoo kuwaasi waa loo jeedaa. Mar yeedhmadu waxay noqotaa nidaa'u tanbiih, yeedhmo looga jeedo baraarujin iyo soo jeedin la soo jeedinayo cidda lala hadlayo, sida halkan oo kale: yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Qof yahow, maxaa Ilaahay kugu dagay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala ayay noqotaa. Rabbi marka subxaanahu wa tacaala insaankii saasuu la hadlay: yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, allidii allihii caabuda, khalaqakum idin abuuray, waaladiina dadkiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum waxaa mudan tihiin, tattaquuna inaa cabsataan, ama likay tattaquu si aad Alle uga cabsataan daraaddeed. Waxaa hubaal ah, waxay yidhahaan culimmadu, qofka Ilaahay si saaniya u caabuda oo dhab ah oo cibaado saafi ah oo istustus iyo ismaqashiis iyo ammaan raadin iyo arrimo kale aanay ku lamaanayn, Ilaahay qalbiga cabsibuu u geliyaa, cabsibuu Ilaahay siinayaa qalbigiisa, khushuuc baa Alla siinaya, diintaa gelaysa, dul heehaabi maayo oo waa ku duxaysaa diinta. Haddii kale qofku sayax ku duuli maayo hadduu jaamacada ka baxo oo macaahid ka baxo oo Qur-aan ka dhameeyo oo madaaris ka baxo, haddii cibaadadiisu galabgalab tahay, qof aan sayax ku duulin buu noqonaya, isagaana isugu waca. Alladii allihii caabuda ama Rabbigii caabuda, Rabbigiin caabuda, jacala Allahaasoo yeelay, lakum idinka idiin yeelay, al arda dhulka idinka yeelay, firaashan gogol, gogol idinka dhigay, wasamaa'a samadiina binaa'an dhis ka yeelay, mabniya mid dhisan oo korkiina joogta. Wa anzala soo dejiyey, min asamaa'i sama xaggeed soo dejiyey, daruurihii maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja soo saaray, bihi bilmaa'i biyihii ku soo saaray, min athamaraati midho xaggood xaalay ka ahaadeen, risqan ay marsuuqan wax laysku arsaaqay, lakum arsaaqdaasi risiqaasoo idinka idiin sugan. Falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi alle ha u yeelina, andaadan shurako iyo kuwa aad kala mid dhigaysaan, wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aad garanaysaan inaanay waxa kan aad Ilaahay daba wadaan Cibaadana mudnayn, waxna ogeyn, abuurna aanay shaqo ku lahayn, waxna aanay arsaaqi karaynin. Alle halkan wuxuu ka sii warramayaa Allah subxaana wa tacaala inuu arladan gogol inooga dhigo. Waad aragtay ilmaha iyo firaashka marka la dhigo, si fiican baa loogu goglaa qofka firaashka inuu ku raaxaysto oo ku galgasho oo marba doc isugu rogo baa loogu dhigaa. Dhulkii wuxuu Alla idinka dhigay firaashka, meel baad guryo ka dhisanaysaa, beeraad ka qodanaysaa, waxaa ku intifaacaysaa. Waa dhulkaa gogosha idiin ahoo sidaa aad doontaan ugu raaxaysanaysaan oo ugu barwaaqoobaysaan. Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Dhulkii annagaa gogolnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haddaan Ilaahay dhulka saa inoogu diyaarin, kuma aynan noolaan karnay. Inta noolna dhulku waa deeqaya, waa ku dul nool yihiin. Inta dhimatayna wuu deeqayaayo, waa lagu aasaya. Kaayaga dhintana waa lagu aasaya, waa ku filan yahay. Kaayaga noolna waa ku filan yaho, waa ku dul noolyahay. Waladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Alle subxaanahu wa tacaala waa axadka dhulka idiin layliyey. Dhulkaas waa ku ogolyahay. Hadduu dhulku kula gariiri lahaa ka war, markaad guri ka dhisa istiraado, markaad istiraado ceel ka qoro, markaad istiraado ku dul soco, hadduu kula gariiri lahaa ka war. Waad aragteen wax yar markuu dhulgariirka caalamku dhaco, khasaaraha xoogga le dhaca, waad aragtay. Dhulkaasaa Ilaahay kuu diray, famshuu fii manaakibiha, socda arlada, ku safra idinkoo sadcaala, idinkoo bacmishtara, wamaa ilaa dalik. Wa kuluu min risqihi, risiqiisana cuna oo dhulka Alla idiin dhigay subxaanahu wa tacaala. Culimada adabku waxay sheegaan nin waalan oo maskaxiyan caqligiisu fiicnayn baa wuxuu yidhi: anigu weligay ma cunin waxaan malab ahayn oo macaan, weligayna kuma seexan waxaan firaash ahayn kuma seexan. See u dhici kartaa baa lagu yidhi arrintaas. Dee wuxuu yidhi: cunnada waxaan cunaa markaan aad u gaajoodaan cunaa, wixii marka aan helana malabka waa igala macaan yahay. Ile Soomaalida waata tiraahda gaajaa iidaan leh bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaa ma cuna iyo waxaase waa ka caaganaha iyo gaajaan ku haynin, waa meeshay ka yidhahdaan gaajaa iidaan leh. Marka dee waxa weye gaajadaa ku cunsiinaysa wixii. Saan u soo jeeda buu yidhi, u soo jeeda, u soo jeeda, u soo jeedo, hurdadu meeshay iqabataan seexda, hadday bacad tahay iyo hadday hadh tahay iyo hadday dhagax tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday meeshaasa waxay firaash kasta igala macaan buu yidhi aniga oo aan seexda. Marka Alle subxaana wa tacaala wajacalna samaaa saqfan maxfuuda, wakaa samadaa qoraxdii iyo dabayshii iyo qabowgii iyo roobkii iyo iftiinkii iyo habeenkii iyo maalinkii baa kaaga imanaya. Alladii jacala lakum alarda qaraaran waasamaaa binaa'an wasawarakum faaxsana suwarakum warasaqakum min alayibaat. Alla waatuu leeyahy subxaana wa tacaala, samadaa biyahaasaa laydinka soo dejiyay, waa risq aad ku nooshiin. Wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Samada risiqiinaa ku jiro Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyo wixii laydin yaboohay ayaa ku jira. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulku leeyahy salawaatu, waxaa Alla yidhi: Ilaahay ha u dhigina shurako. Nidka waxaa le niddu shayi mithlahu wa shabahuhu, shayga shayga kala mid aad dhigayso. Waxaana ay wadwadaan Ilaahay la mid maaha, laakiin iyagaa itaalbaaska waxay isleeyihiin Alle subxaanahu wa tacaala waxaad kala mid dhigaysaan samaysta. Nabiga maalin baa nin u yimi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allahi, ninkii wuxuu yidhi: maa shaaa Allahu wa shi'ta, wixii Ilaahay doonay baa ahaanaya, adiguna aad doontay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ajacaltanii lilaahi nidda, wa fii riwaayatin ajacaltanii lilaahi cidla, war ma Ilaahay baad igala mid dhigaysaa aniga? Qul maa shaaa Allahu waxdah, waxaad tidhaahdaa Ilaahay keligii wuxuu doono. Waa caqiidada iyo tawxiidkaa la ilaalinayaayo, waa waxaasoo kale. Maalan waxaa ka mid ah shirkiga asqarka iyo akbarku, aayaddu waa soo gelayaan. Haddii aanu laydhkaasi noo shidnayn, tuug baa noo soo dhici lahaa. Laydhku muxuu kaa celinaya? Ilahay baa tuugta kaa celinaya. Haddaan gurigu, haddaan beerta eygaasi joogi lahayn, waa horaa midhaheeda la guran lahaa. Haddaan adhiga dhurwaagu la socda, dhurwaagaa cuni lahaa adhiga iyo dawacada, Haddii aygaa ilaaliya aanu la socdeen. Waxaasoo dhan waa khalad. Ilaahay baa iska leh ilaalada iyo xifdiga, isagaa iska leh. Rabbi iyo rag baanu leenahay. Rabbi iyo rag ma isqaadan kara? Rabbi iyo rag baanu leenahay. Waxyaabaha qaladka ah, shirkiga ah bay ka mid tahay. Marka qofku inuu iska ilaaliyo. Nebigu wuxuu odhan jiray sal Allahu alayh wasalam, qofku ducuu baray insaanku si shirkiga uga nabadgalo, xitaa hadday wax ka dhacaan, ducadaa inuu xafidaa fiican qofku. Haddii si ilduuf ah ama si kale shirki kaaga dhaco, si Ilaahay kuu saamaxo: Allaahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam wa astakfiruka lima laa aclam. Ilah waxaan kaa magan gelayaa shirki inaan kuu sameeyo, cid kugu lamaaneeyo, anigoo garanayo og inaan samaynayo, wixii aanan garanayna iga dhacayna Ilahu iga dhaaf. Qofka ducadaas inuu barto waa duco wanaagsan wey. Alladii rabbigii caabuda, jacala ay sayara, allahaasoo ka yeelay, lakum idinka idinka yeelay, al arda dhulka yeelay, firaashan gogol ka yeelay, wasamaa'a samadiina binaa'an dhis ka yeelay, wa anzala soo dejiyey, min asamaa'i samadii xaggeeda iyo daruurihii, maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku soo saaray, bihi bilmaa'i biyihii wuxuu ku soo saaray, min athamaraati mire xaggood xaaluu ka ahaaday, risqan ay marsuuqan, wax laysku arsaaqay, lakum risiqaasoo lakum idinka idiin sugan. Falaa tajcaluu ha yeelina, lilaahi alle ha u yeelina, andaadan shurako, kuwa aad kala mid dhigaysaan, sida Ilaahay loo baryo loo baryo awowayaal iyo jiman iyo awliye iyo saalixiin iyo la baryo, iska ilaaliya. Wa antum walxaal antum idinkuna taclamuuna aada ogtihiin oo garanaysaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Wain kuntum haddaad tihiin, fii raybin kuwa shaki gudihii ku sugan, kuwa shaki gudihii kaga sugan, mimaa kii shaki kaga sugan, nasalnaa aan soo dejinnay, calaa cabdinaa addoonka yaga dushiisa aan ku soo dejinnay, shaki haddaa ka qabtaan waxyigan iyo Qur-aankan iyo diintan, fa'tuu, Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, la imaada oo bal la kaalaya, bisuuratin suurad la imaadoo la kaalaya, suuraddaasoo min milihi, min mithli alqur'aani, Qur-aanka kuula mid ah, suurad Qur-aanka munasalka ah kuula mida bal la kaalaya. Wadcuu u yeedha, shuhadaa'akum markhaatiyadiinna u yeedha, idin markhaati kacaysa waxaanaad wadataan, min duuni illaahi alle sokadi, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydinaan samaynin waxaa laydin faray oo aydinaan horeyba u samayn, walan tafcaluu samaynba maysa oo waxaad samayn kartaanba ma aha, fataquu cabsada, annaara naartii ka cabsada, allatii naartii waquuduhaa waxa lagu shidayo xaabadeedu annaasu dadka uu yahay, waalxijaaratu iyo dhagxanta, uciddat xaal ay tahay mid la diyaariyey naartaasi, lilkaafiriina kuwii gaalada ahaa ee Ilaahay ku kufriyey loo diyaariyey inay cunto. Allah subxaanahu wa tacaala halka kan wuxuu ka warramayaa haddii shaki idinkaga jiro Qur-aankan munasalka ah ee Ilaahay uu soo dejiyey oo uu Qur-aankani shaki idinkaga sugan yahay addoonkeenna aan ku soo dejinnay, bal Qur-aanka wax la mida keena intaa isu tagtaan idinkoo dhan. Faatuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhumaa attabichu in kuntum saadiqiin. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'an laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jin iyo insi hadday isu tagaan Qur-aankan ma keeni karaan. Am yaquuluuna iftaraah, ma waxay odhanayaan rasuulku Qur-aanka isagaa samaystay oo been abuurtay oo isku soo duduwaday?
Qul faatuu bicashri suwarin milihi, oo 10 suuradood oo la mida waayahay balla kaalayoo keena, muftarayaatin oo la been abuurtay oo aada isku soo duduwateen, bal hadda keena. Wadcuu man istatactum min duuni illaah, bal Ilaahay sokadii ciddii aad doontaan u yeedha oo la kaashada, ayuu Alla leeyay, in kuntum saadiqiin. Wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illah walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaab. Marka qur-aankani qur-aan ay la iman karaan ma aha. Alle marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bal markhaatiyadiinna iyo ciddaad doontaan u yeedha haddaad run sheegaysaan. Haddii aad sidaa yeeli weydaan, maba yeeli kartaane, maba yeeli kartaane, haddaba cabsada oo is ilaaliya. Qur-aanka keena waa lidin leeyahy, waa lagu eegayaa, bal ma keeni kartaan, waa la ogyahay. 1500 oo sano ku dhowaad buu qur-aanku joogaa hadda. Maanta waynu haynaa. Walan tafcaluu, maba yeeli kartaan. Cid keentay oo qur-aanka wax la mida isku dayday ma jirto. Waqtigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, raggii rasuulku sheegay ee 30 nin oo banawaasiina soo bixi doona oo nebinimo sheegan doona, nin waxaa ka mid ahaa Musaylamatu lkadaab la yidhaahdo, oo reer Bani Xaniife ahaa. Anigaa haya buu yidhi, qur-aan igu soo degay, nebinimo sheegtay, anaa warkaa haya buu yidhi. Raggii rasuulku kasii warramayna wuu ahaa. Soo daa baa layidhi qur-aanka aad hayso ee lagugu soo dejiyey. Intuu maalmo guri isku xiray oo mara hagoogtay oo guuxguuxay oo soo bixi waayey, uu subaxii dambe daaha iska qaaday. Ku yidhi, saaka waxyigii baa igu soo dego, waan hayaa. Wuxuu la shir yimi marka, yaa wabaru yaa wabaru, inamaa anta udunaani wa sadrun wasaa'iruka xaqirun naqirun. Waa qur-aan dhurwaa waxaasuu la soo degay. Micnaheedu muxuu yahay waxaas? Wabar waa bahal qaarkan sarena u weyn, madaxa iyo feedhaha iyo garbuhu u weyn. Wuxuu yidhi, yaa wabaru wabaru, bahalkan wabarka wabarka ahow, inamaa anta udunaanun wa sadru, adigu waxaa tahay mid dhego iyo madax weyn iyo laab weyn baa tahay. Wasaa'iruka xaqirun naqirun, intaada qaarka dambe soo hadhayna waa wax liita oo xun weeye. Waa kaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Wax kale ma haysaa baa layidhi. Haa buu yidhi. Waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan buu maqlay. Halkaasuu is yidhi, bal mid adna qaybtaasoo kalea isku day. Wataaxinaati taxnan waalcaajinaati cajnan, waxaasuu keenay. Nimankii gaalada ah ee raacsanaa waxay yidhaahdeen, waa ognahay inaad beenawaas tahay, waxaan been yihiin waa fahansanay, laakiin annagu beenawaaska iyagaanu ka jecel lahay runlowga reer Mudar, oo nabigay u jeedaan sal alla alay wasalam. Qabyaalad bay ku raacayaan oo day kula socdaan, laakiin waxayna waxba ka jirin ay tahay waa garanaynaa bay yidhahdeen. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inaanay la iman karaynin, inaanay la iman karaynin. Naar ka cabsadaa layidhi, naartaasoo lagu shido waxaa xaabadeedu tahay waa dad iyo dhagxan. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanku wuxuu sheegay inay toddoba albaab leedahay naarta, lahaa sabcatu abwaab. Ilaahayna wuxuu ballan ku qaaday inuu naarta iyo jannadaba buuxiyo. Rasuulku markuu ka warramayay xadiidka saxiixa Albukhaari wa Muslim ku yaala, naarukum juz'un min 70 juz'an min naari jahannam, dabkan adduunka aad ku haysataan wuxuu ka mid yahay 70-ka qaybood ee naarta jahannamo ay ka koobantahay qayb ka mida weeye. 69-ka kale waa la reebay. Qiila yaa rasuula Allahi in kaanat la kaafiya, tan adduunka aanu ku haysanay wax ku bislaysanayno ayaaba haddii insaanka ha lagu cadaabo la yidhaahdo tanaaba ku fillaan lahayd, bal tanoo lagu daray 69 kale lagu siyaadiyey xaalkeedu see noqonayaa? Rasuulku mar kale wuxuu yidhi, taxaajat iljannatu wannaar, jannada iyo naartaa dooday. Faqaalat innaaru uuhirtu lmutakabiriin waalmutajabiriin, aniga waxaa la ii door biday in laygu gubo laygu shido kuwa iskibriye isla waaweyn ayaa Ilaahay ii doorbiday subxaanahu wa tacaala. Jannadiina waxay tidhi, maa lii laa adkhulunii laa yadkhulunii ila aducafaau, maxaa aniga igu wacan oo imaba soo gelayo dadka inta maxaanku idhaahdaa wanaagsane cibaadada la timaada iyo inta maaragtay itaalka daran mooyaane. Alle subxaana wa tacaala labadiiba wuu la hadlo, wuxuu yidhi, janno yahay, anta raxmatii, adigu naxariistaydaa tahay, arxamu biki man ashaau, ciddii aan doonaan kuugu naxariisanaya oo ku gelinaya.
Adiguna naartaydaa tahay. Ucadibu biki man ashaau, ciddaan rabaan kugu cadaabaya. Waxaana igu ballanaa labadiinaba inaan idin buuxiyo. Waa ballana kuwa Ilaahay jannadiisa uu geliyo aan cadaabin Allah inaga dhigo. Sidaa awgeed baa Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u tilmaamaya xijaaradan. Geedkan waxaa la yidhaahdaa kibriid. Cabdullaahi bnu Mascuud, sida Xaakim uu soo saaray calaa shardi Muslim iyo Tabaraaniba, xijaaratu min kibriit, waa geedka kibriidka la yidhaahdo. Waa dhagax qarhmuun oo dabka siraadmo oo sida baatroolka u shidmaa, horena uma damo, waana qarhmuun yahay. Mujaahid oo kale wuxuu odhan jiray: xijaaratu min kibriit antanu min aljiifa. Dhagxanta geedka kibriit, dhagaxa kibriidka la yidhaahdo, baktiga way ka qarhmuun yihiin buu odhan jiray. Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu odhan jiray: min kibriit aswadun. Geedka kibriidka baa loo jeedaa, waa geed, waa dhagax madow, dadka ahlu naarkana Ilaahay ku cadaabaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxa la cadaabayo dhagxantaa keliya ma aha. Adduunyada waxay caabudi jireen, asnaamtii iyo wixii ay gacmaha ku samaysteen, waxaana naarta waa lala gelinaya. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannam antum laha waariduun. Wixii marka adduunyada ay ku caabudi jireenna naarta lagula shubaya. Qoraxdii iyo dayixii kuwaa caabudaya, xidigaha kuwaa caabuda, iyagoo arkayabaa dayixii iyo qoraxdii iyo xidigihiiba naarta lagu shubaya hal mar. Alle wuxuu yidhi subxaanahu: wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, kuwa shaki gudihii kaga sugan, mimaa kii shaki kaga sugan, nasalnaa, aan soo dejinnay, calaa cabdinaa, addoonka yaga dushiisa aan ku soo dejinnay. Waa Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Culimadu waxay yidhahdaan waa cabdun falaa yucbad, rasuulku addoon Ilaahay buu ahaa, lama caabudo. Wa rasuulun falaa yukadab, waa rasuul lama beeniyo. Walaakin yutaacu wa yutabac, laakiin rasuulku waxaa xaqiisa in la ateeco oo la raaco. Ammaan bay u tahay rasuulka in la yidhaahdo waa addoon Ilaahay. Ilaahay baana ku ammaanay Qur-aanka maqaamaad kala duwan: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira, wainahu lama qaama cabdullah. Alla waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ammaan weeye rasuulku inuu addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fain lam tafcaluu faatuu, u yeedha, faatuu, la imaada oo la kaalaya, bisuuratin, suurad, min milihi, min mithli lqur'aani, suuraddaasoo Qur-aanka kuula mida, mithli munazal. Wadcuu, u yeedha, shuhadaa'akum, markhaatiyadiinna u yeedha, min duuni illaahi, alle sokadii, in kuntum, haddaa tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu, haddii aad yeeli weydaan, walan tafcaluu, mana yeeli doontaane, fataquu naara, naartii ka cabsada, allatii, naartaasoo, waquuduhaa, waxa lagu shidayo xaabadeedu, annaasu, dadka uu yahay, waalxijaaratu, iyo dhagxanta, uciddat, xaal ay tahay naartaasi mid la diyaariyey, lilkaafiriina, kuwii gaaloobay ee gaalada ahaa loo diyaariyey. Wabashir aladiina, wabashir, u bushaaree rasuulkii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, aladiina, dadkii u bushaaree, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan. Waxaad ugu bushaaraysaa anna lahum, inay leeyihiin, ugu bushaaree, jannaatin, beero inay leeyihiin, beerahaasoo tajri, ay qulqulayso, dareerayso, min taxtihaa, min taxti qusuurihaa wa ashjaariha, dhirteeda iyo guryaheeda hoostooda ay qulqulayaan, alanhaaru, webiyo. Kulamaa rusiquu, kulamaa ucimuu, mar kastoo lagu arsaaqo, minhaa, jannada xaggeeda, min tilka aljanna, min hamaratin, midho iyo himaar lagu arsaaqo, risqan, shay marsuuqa oo la cuno markuu Alle ku arsaaqo, qaaluu, waxay odhandaa kani alladii ay mithlu ladii, kii ayuu kuula mid yahay, rusiqnaa, Nala ku arsaaqoo nala siiyey min qablu, hadda ka hor. Wa utuu, walxaal utuu ay qad utuu la siiyey, bihi midhaha, mutashaabihan, xaal ay yihiin kuwa isshabahaya oo isu eg eg. Walahum, waxaa u sugnaaday ahlu jannihii, fiihaa, jannada gudaheeda oo ay leeyihiin, aswaajun, xaasas, xaasaskaasoo mutaharatun, la tahiray, la daahiriyoo la nadiifiyey, xumo oo dhan laga daahiriyey. Wa hum iyagu fiihaa, jannada gudaheeda ay khaaliduuna, ku waaraya. As'alu allaha an yajcalanaa minhum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay markuu ka soo sheekeeyey dadka cadowyadiisa ah ee diintiisa ka fogaaday, ayaanka daran ee gaalada ah, uu ka soo sheekeeyey Alle subxaanahu wa tacaala qaybaha kala duwan ee cadaabka iyo inkaaraha uu marinayo. Wuxuu ka soo sheekeynaya, waa min baabi targhiib wa tarhiib, wuxuu ka sheekeynayaa mu'miniinta iyo saalixiinta wixii loogu bushaareeyey. U bushaaree kuwa camalka saalixa ah sameeyey, Ilaahay rumeeyey. Cuthmaan radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray: camilu saalixaat akhlasu lacmaal, acmaashooda Ilaahay u saafi yeelay baa loo jeedaa. Yani waxaa weeyaan, man kaana, alla waa tula subxaanahu wa tacala, faman kaana yarjuu liqaa'a Allahi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Camalka saalixa marka waa kee? Waa camalka ka madhan oo aan ku dhoweyn ama aanu ku lamaanayn istustus, ismaqashiis, ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagugu ammaano, ha lagugu maxaanku maamuuso. Ujeeddadiisa camalku caynkaa ay ku lifaaqan tahay, camalkaas saalix ma aha, waa camal xun oo Ilaahay aqbali maayo. Ilaahay waa waaxid, in cid lagu lamaaneeya ma ogola. Man camila camalan ashraka maciya fiihi gayrii taraktuhu wa shirka. Qofka camal sameeya cidaan aniga ahayna wax igula dara, igu dara camalkay, isaga waan ka tegaya. Dadku marka kuma dili karaan, kuma noolayn karaan, kuma arsaaqaan, kuma maamulaan. Ilaahay baa kuleh waxaad samaynayso camala. Waxaynu samaynaynaaba yaroo kooban, Ilaahay dartii u samey, Ilaahay istus, Ilaahay isaga ka raadi xaggiisa dhowaansho iyo jacayl. Bani aadam xaggiisa waxba ha ka raadin, gacanta kuguma hayo. Wuxuu odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu wa ardaah: camalka saalixa ah waa camalka afar shardi laga helo. Shardiga koowaad wuxuu odhan jiray alcilmu, waa in camalku aqoon uu ku salaysan yahay oo aanu bawsi iyo aqoon la'aan waa inaanu jirin. Wanniya, niyo wanaagsan waa inuu camalku ku fadhiyaa. Wasabr, adkaysi uu qofku u sabraya camalka samayntiisa waa inuu ku sifaysan yahay. Iyo walikhlaasu, daacadnimo iyo ikhlaas. Marka niyada iyo ikhlaas kulle waa isu imanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka acmaasha wanaagsan la yimid abaalgudka u diyaariyey. Wax la yaab lo Alla tilmaamay, jannaat buu Alla u diyaariyey. Jannaadkaas Alla u diyaariyey wax inooga sheegay. Jannooyinkaas waxaa lagu faahfaahiyey Suuratu Muxamed. Qur-aanka inta badan waxaad ku arkaysaa Suuratu Muxamed mooyaane, qaalibka Qur-aanku wuu ijmaaliyaa jannada iyo anhaarteeda. Suuratu Muxamed baa aada u faahfaahaysa. Micnaheeduna maaha dee jannada webiyadeedu inay intaa keliya yihiin, waa ka badan karaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu isagoo faahfaahinaya: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Jannada Ilaahay u yaboohay u ballan qaaday kuwa Alla ka yaabee ka cabsada tusaalaheedu, fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin, biyo aan isbedelin baa jannadaa dhexdeeda yaal. Iminka biyo macaan haddii barkad lagu shubo ama bannaanka ay yaalaan, muddo hadday yaalaan waa isbedelayaan, xayaabaa dusha ka fuulayso oo biyihii cagaar bay noqonayaanoo barkad bay ku raageen baa la odhanayaayo, waa isbedelayaan biyihii. Biyaha jannadu wax isbedelaya ma aha. Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmu, webiyo caana ah oo dhadhankooda aanu isbedelayn. Adduunka caanaha haddii aad halkaa dhigto way isbedelayaan. Haddaad tidhaahdo tallaagad baan ku haynayaan, kharash baa kula tegaya. Caanahaasi dhanaan ma noqonayaan oo karuur noqon maayaan oo ma fadhiisanayaan oo kala go'i maayaan, waa dhay. Intaa maxaa ka cajabsan? Wax xoola laga soo lisaya ma aha. Adduunka caanaha xoolaa laga lisaa, geel iyo ariga loo baa laga lisaa, laakiin caanaha jannada Ilaahay baa sameeya subxaanahu wa tacaala, xoolo laga lisi maayo.
Oo caana Ilaahay sameeyey oo dhay ah oo macaan oo la yaab leh baa Alla kuu diyaarinaya. Wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, webiyo khamri ah oo tan adduunka oo kale aan ahaynoo qarmuun ee lagu wareeraya, qofku isku mantagaya, isku saxaroonaya ee baaba ah aan ahayn, ee magacan kale wadaagto udgoon oo macaan oo madax xanuun iyo wareer lahayn baa loo diyaariyey. Wa anhaarun min casalin musafa, webiyo malab ah oo saafi ah baa loo diyaariyey. Malabka adduunka jooga waad aragtay, shinni ku dhex baktiday ama dhurde ku dhex surta ku dhex jirta iyo qashin yar iyo ciid iyo qolfo iyo xun baa laga dhex helaya. Waa saafi, waxba aan lahayn malabkaas. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka muuminiinta inuu ku arsaaqo ugu talagalay. Mar kasta oo loo keeno kii hadda nala siiyey oo kale soomaaha bay odhanayaan. Yacni xagga muuqaalka buu wuxuu isaga egyahay, laakiin xagga midabka iyo dhadhanku waa ku kala duwan yahay. Markay dhadhamiyaan bay odhanayaan kii ma aha naloo keenay, waa ka duwan yahay. Alle wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala xaasas inay leeyihiin, xaasaskaasoo la dahiray. Maxaa laga dahiray? Xayd ku dhici maayo xaasaskaas jannada ay ku leeyihiin. Ma saxaroonayaan, ma kaajayaan, ma xaakoonayaan, candhuuf ma tufayaan, ma duufsanayaan, mani kama imanayso, ilma dhali maayaan, umula noqon maayaan. Waa islaamo waxaasoo dhan ka nadiifsan. Usbuuciiba maalin kasta oo jimco ah quruxdeedii aad usbuuca ku ogeyd, jimcada mid ka qurux badan baa la saarayaa wejigeeda. Adigana sidaasi la mida, jimco kasta qurux baa loo kordhiyaa ragga iyo dumarka ahlu jannaha ah, maxaan ku raha wejiyadooda. Culimmadu marka waxay leeyihiin oo ka hadlaan, maxuurulciinta kuwan laga warramayo mise waa kuwii uu ninku adduunka ku qabay ee Ilaahay khayrka intuu waafajiyay jannada wada galeen? Labadaba way soo gelaysaa arrintu. Labada marka waxay leeyihiin xuurulciinta waxaaba kasii cajo badan kuwii adduunka joogay ee mutaystay janno inay galaan, liacmaalihinna wa iimaanihinna, iimaankoodii, acmaashoodii janno inay ku hoydaan ku mutaystay baa sii cajo badan. Waaba la imtixaamay, imtixaankii bay kasoo gudbeen, jannay kusoo hoydeen baa ay culimmadu yidhaahdaan oo tilmaamaan. Waxaa uu tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam quwadooda gabdhahaas ahlu jannaha ah. Ninkiiba tiro aada u badan baa xaasas u ah, kuwiisii adduunkana wuu la qabaa. Mid waliba guri gaaray degantah, mid mid arkaysa iyo mid mid og ma leh, kulligoodna waa u dhexeeya, awooddooduna waa leeyahy. Kuwa xurulciinta ah jidhkooda quruxda Ilaahay saaray, ragga iyaga qaba keliya, nin walbaba nasiibka miduu u yeesho, lafta gudaheeda dhuuxa ku jiro korka arkaya. Hadda waxa markaa combyuter la gelaya wax laga arki karaa, soo maa? Halkaa adoo fadhiya xaaskaagii ayaad gacanteeda hilibka saaran lafta ka hooseysa, lafta dhuuxa ka hooseeyo ninku arkaya, laakiin cidda arkaysa waa adiga keliya, maaha cid kale ma arkayso, adaa iskale Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyey, ayanaamu ahluljanna, ahlujannuhu ma seexdaan? Ila adduunku qofku waa iska daalaa, waa la seexdaa. Annawmu akhulmowt, hurdadu geeriday la walaal tahay buu nebigu yidhi. Dee qof seexday si walba mudan moogta. Ahlu jannuhu wuxuu nebigu yidhi ahluljannati laa yanaamuun, ahlu jannuhu ma seexdaan. Waa maray raaxaysanayaan iyo maray Ilaahay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, isagoo ka warramaya Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay waxyaabaha jannada la siinaya, jannadu gaajo ma taallo, waxaan waa faakihaysi ay ku faakahaysanayaanoo gaaja ma taallo. Haraad horta warkii waxaa u dambeeya xawdka markay soo cabbaan, sharbatan laa yadma'uuna bacdaha abadan, mar dambe ma haraadayaan xawdka hadday ka cabbaan. Jannada markay soo galaanna suuryada ugu horaysa la siinayo kalluunka beerkiisaa la siinaya, gaajo dambe isma arkayaan. Waxaanay cunayaan waa iska faakihaysi weeyaan. Way ku aftaqaanaa markaa jannadu oo qalbigaaga wixii kusoo dhaca haddaad u baahato wixii oo ordaya kuu imanaya. Haddaad liin rabto, haddaad tufaax rabto, waxaad u baahan tahay waxa weeyaan wixii baa kuu imanaya, aday ku aftaqaanaa, dareenkaagay la socota. Intaa Ilaahay kuma dayn, wiilal yaryar buu u diyaariyey. Wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura. Wiilashaa haddaad aragto quruxda luul baad moodaa jannada saa loogu firdhiyey baa leeyahay subxaana wa tacaala.
Wiilashaasaa u adeegaya, wayna ku aftaqaanaayoo dareenkaagay la socotaa. Waxaad dareenkaaga kusoo dhaco markii waa lagu siinay jannada. Markaas rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa ah, saxiixka ku yaal: ahlu jannati, ahlu jannuhu, ya'kuluuna, waxbay cunayaan, wayashrabuuna, way cabayaan, walaa yabuuluuna, kaaji maayaan, walaa yataqawatuuna, saxaroon maayaan, walaa yamtakhituuna, xaako iyo duuf ma leh, walaa yabsuquuna, candhuufo tufi maayaan. Yulhamuuna alxamda, waxaa lagu ilhaamiyaa xamdiga iyo mahadnaqa Ilaahay, kamaa tulhamuuna annafas, sida idinku neefta sanka idinka socota aad marna idin u kala joojinayna u qaadanaysaan, saasay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan. Tacaamuhum, cuntada ay cunaan xaggay maraysaa? Dee waxay cunayaan jushaaun, waa daaco, hal walba bay daacsanayaan. Ila hadda hadaad wax cunto, wax cunto aad suurigeli weyda, xanuun baa ku haya, soo maa? Mar un bay daacsanayaan. Wa rashaxuhum lmisku, dhididkooduna wax la arko waa waxa ugu udgoon buu nabigu yiri alayh salatu wasalaam. Udgoon wax shuruf ah lagama yaqaano. As'al Allah an yajcalanaa minhum. Nabigu wuxuu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nawciyadda kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa waxay ku gelayaan iyagoo midabkooda u egyahay suurata alqamar leylata albadri, dayax 14aada ama 15aada siduu u nuurayo iyagoo u nuurayay gelaya. Qof kastoo ahlu jannaha ka mid ihi da'diisu waa 33 jir, xagga dhirirka waa 60 mitir weeye, balliciisuna waxa weeyaan 30 weeye, 60 dhudhun weeye, waa 30 mitir. Marka ballacuna waxa weeyaan waa 30, isaguna dhudhun weeye buu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Suuraddii aabahood iyo quwaddii Aadam iyagoo Ilaahay uu siiyey bay jannada gelayaan. Ahlu jannuhu waxaa nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhirta jannada ku taalla, dhirtaa jiriddeeda hoose dahab weeye buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Bal geed jiriddiisu dahab tahay ka war, dushiisana ay hadh iyo midho tahay. 100 sano faraska ugu dheereeya hadduu qofku fuushan yahay oo geedka hadhkiisa ku baacinayo, ka hoos bixi maayo buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Hadhaca iyo harkaasi meesha uu leeyahay, udgoonka iyo waxa Alla siinaya subxaanahu wa tacaala iyo barwaaqada Alla siinayo, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo kaso. Wabashir, u bushaaree rasuulka Ilaahayo, aladiina dadkii u bushaaree, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan, anna lahum, inay leeyihiin ugu bushaaree, jannaatin, jannooyin iyo beero inay leeyihiin, beerahaasoo tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyo afar ah. Kulamaa rusiquu, mar kastoo lagu arsaaqo, minhaa ay min tilka aljanna, jannadaa xaggeeda, min hamaratin, midho iyo himaar xaggood, risqan, shay marsuuq ah oo la cuno, mar kastoo lagu arsaaqo, qaaluu, waxay odhanayaan: haadaa kan alladii mithlu ladii, kii ayuu kuula mid yahay, rusiqnaa, nala ku arsaaqay, min qablu, hadda ka hor. Wa utuu, walxaal utuu ay qad uutuu, la siiyey, bihi, midhaha, mutashaabihan, xaal ay yihiin kuwa isshabahaya oo isu eg eg. Walahum, waxaa u sugnaaday oo ay leeyihiin ahlu jannihii, fiihaa, jannada gudaheeda, aswaajun, xaasas, xaasaskaasoo mutaharatun, la daahiriyey oo la nadiifiyo, xumaan oo dhan laga nadiifiyey. Wa hum iyagu fiihaa, jannada gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaqi. Ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, laa yastaxyii, ka xishoon maayo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, tusaale inuu yeelo, maa yacni ayu mathalin, tusaaluhuu doono ah, bacuudatan, kaneeco inuu yeelo, iyo famaa fowqahaa, wixii ka sii weyn ee ka sarreeya ama micno ahaan ka hooseeya. Fa ama aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyey, fayaclamuuna, way og yihiin oo way garanayaan, annahu, tusaalahaa, alxaqu, xaq inuu yahay bay garanayaan oo og yihiin.
Min rabbihim, Rabbigood xaggii xaaluu ka ahaaday. Wa ama aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa, maxaybaa, araada Allaahu Alle uga jeedaa, bi haadaa mathalkan iyo tusaalahan, mathalan ay min jihati mathal, tusaale xaggii muxuu ka wadaa Ilaahay, muxuu uga jeedaa? Ma waxaanoo kalea Ilaahay tusaale usoo qaata? Yudilu Alle subxaanahu wa tacaala wuu luminayaa, bihi ay bi hada almathali, tusaalahan, kahiiran in badan ayuu Alle tusaalahan ku luminayaayo gaaloy idinku aad ka mid tihiin. Wayahdii waa hanuuninayaa, in badan, bihi tusaalahan ayuu Alle ku hanuuninayaa, kahiiran in badanoo mu'miniintii ka mida. Wamaa yudilu ma lumiyo Alle subxaanahu wa tacaala, bihi mathalka kan Alle kama lumiyo, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ah mooyaane. Yacni kama baadiyoobo oo kama lumo tusaalahan, cidda ka lunta ka lumi maayo, ka baadiyoobi maayo kuwa faasiqiinta ah mooyaane. Aladiina kuwii weeye faasiqiintu, yanquduuna burinaya, cahda Allaahi, ballanka Ilaahay burinaya, Alle ballankiisii burinaya, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey oo Alle adkeeyey kadib. Wayaqtacuuna way gooyaan, maa kiibay gooyaan, amara Allaahu Alle u amray, bihi shaygaa, an yuusala in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna way fasahaadiyaan, fi lardi arladii bay fasahaadiyaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray weeye. Allah subxaanahu wa tacaala halkan Qur-aanka Kariimka tusaalayaal buu keenay. Tusaalayaasha Qur-aanka kusoo arooray kaneecadaa ka mid ah, sida halkan oo kale, caaradaa ka mid ah, duqsigaa ka mid ah, dameerkaa ka mid ah, quraanjadaa ka mid ah. Tusaalayaashaasaa Qur-aanka lagu sheegay. Marka nimankii gaaladaa waxay yidhaahdeen, waxaan kan in lasoo hadal qaado wax qiimo ah kuma sugnaa. Siday macquul u tahay Alla weyn oo ilaah ah ayaa quraanjo iyo duqsi iyo, maxaanku idhahdaa, caaro iyo, maxaanku idhahdaa, dameer iyo wax la mida tusaale kusoo qaadanaya? Wax macquul ah maaha bay yidhahdeen inuu Ilaahay tusaalahaa soo qaato. Allah marka subxaana wa tacaala ximaarka iyo dee cankabuudka, mathalu lcankabuuti itakhadat bayta lan yakhluquu dubaaban yaxmilu asfaara. Ximaarku ka warramay Alle subxaana wa tacaala oo buu ka warramay nimanka gaalada, mithqaalu dara iyo bacuudadan buu Alle sheegaya subxaana wa tacaala. Marka Alle kama xishoodo, bimacnaa ka xishoon maayo inuu tusaale usoo qaato, mathal u sameeyo. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah Alxayiyu, Alle xishood badane ah. Xishood badane asmaada Ilaahay bay ka mid tahay. Oo qofka muslimka waxaa la rabaa afar shay inuu ka xishoodo. Istaxyi min arbacati ashyaa, afar shay waa inuu qofku ka xishoodaa. Ilaahay ka xishood subxaanahu wa tacaala, ku abuuray ee ku arkay. Dadka kula joogaad ku dhex nooshahayna ka xishood. Malaa'igta garbaha kaa saaranna ka xishood. Nafta kugu jirtana ka xishood. Ha baabi'inin nafta tan, dayac iyo ceeb iyo inkaar ha usoo jiidine, ka xishood. Sidaa awgeed baa asmaada Ilaahay Xayiyun baa ka mid ah. Waatay Umu Salama intay Nebiga u timi, gabar saxaabiyada, yaa Rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati guslun ida ixtamalat? Gabadhu hadday isku junubto, intay habeenkii riyooto, qof dumara janaaba hadday ka timaado, sida raggu u riyoodoo kale, qubays ma laga rabaa? Qaala nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, hadday biyo isku aragto markay toosto. Ila waxaa dhici karta intaad riyooto adoo hawle ku jira, hadhow inaad toosto waxba aadan dee isku arag. Haddii laakiin aad isku aragto in biyo kaa yimaadeen oo hurdadii ku riyootay, qubays baa kugu waajibay. Gabadhuna waa la mid iyaduna saas oo kale. Ina Allaha xayiyun sitiirun yuxibu alxayaa'a wasitra. Alle waa axad xishooda, waa Alle asture ah, addoomihiisa astura. Xishoodka iyo asturkana Alle waa jecelyahay buu Nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala xadiid kale wuxuu: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim. Rabbigiin waa axad xishood badan oo deeq badan oo gobo ahoo kariim ah. Yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayh an yaruddahumaa sifraa. Alxamdu lilah. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonkiisu inuu gacmaha intuu usoo taago Allah yaa Rabbi u yidhaahdo, inuu ku soo celiyo iyagoo madhan oo aanu ajiibin, haddaan isagu sababta markaas wax ku lahayn. Laakiin hadduu xaaraan ka soo dhergay ama xaaraan isticmaalo, waa laga yaabaa markay istijaabadii inay dib u dhacdo ducada, waa suuragal. Sidaa awgeed baa Alle marka wuxuu tilmaamay mathalka iyo tusaalahaas nimankaa loo yeelay quraanjada iyo wixii ka weyn. Maxaa ka weyn? Kaneecada. Dee kaneecada waxaa ka weyn duqsiga iyo caarada ka weyn. Maxaa ka yar? Waxaa ka yar xagga fi lqilati wasiqar, quraanjadaa ka yar min xabati khardalin. Khardalna rasuulka mararka qaarkood qur-aanku waa sheegay weeyaan. Waxay yidhahdaan culimmadu kaneecadani waa bahal cajiib ah, lix lugoodna way leedahay, afar garabna way leedahay. Bahashani af dheer iyo irbad ay wax ku dishana way leedahay. Makhluuqaadka waaweyn bay dilaysaa, geelay dishaa, maroodiyaday dilaysaa, bani aadamka aragtay bay dilaysaayo kaneeca u dhintay duumo ayaa lagu odhanaya. Innaga taariikhda waxayna soo martay sanad la ohan jiray duumaale, kaneeca dadka eber ka dhigtay oo baabi'isay. Marka Ilaahay baa waa ciidamadiisa oo cidduu doono ku sallida Alle subxaana wa tacaala. Tusaaluhu marka labu marka dadku u qaybsamaya, kuwa mu'miniin oo rumaynayo waa xaq Rabbi xaggiisa arrintani ka timi, iyo kuwa gaalo oo odhanaya muxuu Ilaahay waxaan tusaale uga jeedaa. Kuwana Alla waa hanuuninaya, kuwana Alla waa luminaya. Munaafiqiintu marka waa kuwa burinaya wixii ballan ee Ilaahay uu qaaday. Ballantu maxay noqonaysaa? Alcahdu alawal, ballankii ugu horreeyey waa soo geli kara. Caalamu dar, markuu Ilaahay makhluuqaadka dariga iyagoo darre aho yaryar uu abuuray, muxuu ku yidhi? Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Waa u tegi doonaa. Rabbigay Rabbigiin soomay haabay yidhahdeen. Ballanka dadka dhexdooda ah baa ka mid a. Ballantii rusushii ambiyada uu ka qaaday ayaa ka mid ah. Waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma baa ka mid ah. Ballanta waxaa ka mid a ummadda ballankii laga qaado inay rususha iyo nebiyada iyo dacwadda iyo diinta raacaan. Wax kastoo ballana Qur-aanka iyo sunnaha ku yimid oo dhan baa soo gelay. Wixii Ilaahay inuu xiriiriyo u amray bay goynayaanoo rusushii bay goynayaan, oo qaraabadii bay goynayaan, oo riximkii bay goynayaan, oo mu'miniintii bay goynayaan, oo xididkii iyo xigaalkii bay goynayaan, oo ciddii fadli ku lahayd oo culimadoodii iyo ahlu khayrkooda aad bay jarayaan. Inkaartaasoo dhan baa iyagu haysata weeyaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha, Alle subxaanahu wa tacaala, laa yastaxyii, ka xishoon maayo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, tusaale inuu yeelo, maa aya mathalin, tusaaluhuu doona ah, bacuudatan, kaneeca inuu yeelo, iyo famaa fowqahaa, wixii ka sii weyn, oo sidii quraan, sidii duqsigii iyo cankabuudkii, maxaanku idhahdaa, caaradii iyo ama wax ka yar, fi lqilati wasiqar, sida maaragtay quraanjada iyo wixii la midka. Fa ama aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyey, fayaclamuuna, way og yihiinoo way garanayaan, annahu, tusaalaha, alxaqu, xaq inuu yahay bay garanayaan, xaqaasu min rabbihim, Rabbigood xaggii xaaluu ka ahaaday. Wa ama aladiina, duulkii, kafaruu, gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maadaa, maxaybaa, araada Allaahu, Alle uga jeedaayoo doonayaa, bi haadaa kan, mathalan, tusaale xaggii Alle muxuu uga jeedaa? Yudilu, Alle wuu lumiyaa, bihi, tusaalahan, kahiiran, in badan, wayahdii, wuu hanuuniyaa, bihi, tusaalahan, kahiiran, in badan. Wamaa yudilu, kama baadiyeeyo oo kama lumiyo, bihi, mathalka kan, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta mooyaane. Kuwaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka lumiya. Aladiina, kuwii weeye faasiqiintu, yanquduuna, burinaya, cahda Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala ballankiisa bay burinayaan, min bacdi miithaaqihi, markii la adkeeyey ballanka kadib, ama dhaar lagu adkeeyey ama la soo celceliyey. Wayaqtacuuna, way goynayaan, maa kiibay goynayaan, amara Allaahu, Alle uu amray, bihi, shaygaa, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna, way fasahaadinayaan, Fil ardi, arladay fasahaadinayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeye. Kayfa takfuruuna, waa yaab iyo cajabe, kayfa sideebaad takfuruuna billaahi, alle uga gaaloobaysaan, wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, dad dhintay aad ahaydeenoo waxaan jirin aad ahaateen, oo fa axyaakum, alle subxaanahu wa tacaala idin soo nooleeyey, huma dabeetana yumiitukum, alle subxaanahu wa tacaala uu idin dili doono, huma dabeetana yuxyiikum, uu idin soo noolayn doono, huma dabeetana ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin soo celin doono. Alle waxa uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala insaanka sidiisaba. Aayaddatan wuxuu ka warramayaa alle maraaxisha insaanku uu ku sugan yahay. Gebigaagaba qof yaba bini aadamka ah afar marxaladood baad soo martay. Marxalad ma aadan jirin. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Xilli waxaa jiray wax bani aadam la yidhaahdaba dunidanba aanu joogin oon laba aqooninba. Waa la keenay bani aadamkii, waa lagu dilayaa, haddana waa lagu soo saaray. Arrintu waaba intaaba. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, fursaddu wax yar baad haysataa. Haddii alle ifka ku keenay, dadka ifka yimi kala nasiib fiican, kala aayaroon, muslim buu adiga kaa dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala. Malaayiinta gaalada ee adduunka jooga wuu kaa duway, qof muslim oo Ilaahay yaqaan buu kaa dhigay, oo rasuulkiisa yaqaan buu kaa dhigay. Abaal bani aadam loo galo kii ugu weynaa buu Ilaahay kuu galay. Waladii khalaqakum fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Mu'miniintii buu kugu daray. Fursadaadu waa koobanta. Ummaddan cimrigeedu waa dhowr iyo 60 bay ku dhimanaysaa. Ka faa'iidaysa fursadda, ha isaga ciyaari. Feker, maxaa Ilaahay kuu abuuray? Maxaa laguu keenay adduunka? Maxaa Ilaahay kaa doonaya? Xaggee ku dambayn doontaa? Xaalkaa wuu see noqonaya? Xisaabtan oo feker. Taasi waxay keenaysaa niyad wanaagsan iyo shaqo fiican inaad la timaado. Kayfa takfuruuna, sideebaad uga gaaloobaysaan, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisa, liwaxdaaniyat illaah, Ilaahay kelinimadiisa see uga gaaloobaysa dafiraysa subxaana wa tacaala. Wa kuntum walxaal kuntum aada ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, fa axyaakum, alle subxaanahu wa tacaala waa idin nooleeyey, huma dabeeto yumiitukum, alle subxaanahu wa tacaala wuu idin dili doonaa, huma dabeeto yuxyiikum, wuu idin soo noolayn doonaa, huma dabeeto ilayhi xaggiisa turjacuuna laydin celinaya. Huwa Ilaahay alladii axadka weeye khalaqa abuuray, lakum ay liajlikum, idinka dartiin u abuuray, maa waxa fil ardi dhulka ku sugan oo nicmo ah, jamiican xaal uu yahay kulligii isagaa Alla idiin abuuray. Uma dabeeto istawaa, alle waa sara noqdayoo waa ka kor noqday, ila samaa'i, samada xaggeeda, fasawaahunna sayarahunna, alle waa ahaysiiyey samadii, wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, samaawaat toddoba ah. Wa huwa alle bikulli shayin, shay la arko kulligii, caliimun, alle u cilmi leh wey. Cilmibuu wax ku abuuraa, cilmibuu wax ku maamulaa, cilmibuu wax walba alle ku ahaysiiya. Halka alle wuxuu tilmaamayaa aayaddatan waxaa fasirtay aayadda suuratu Sajda ku jirtaa fasiraysa, oo Ilaahay tilmaamay: qul ainakum latakfuruun biladii khalaqa alarda fii yowmayn watajcaluuna lahu andaada dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin, uma istawaa ila alsamaa wahiya dukhaan faqaala laha walilardi i'tiya tawcan aw karha qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayn waawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Aayadda suurta Fusilad aan ugu tegi doono baa Ilaahay ku fasilay oo ku tilmaamay. Istawaa, akthar mufasiriin, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu sheegayaa irtafaca ila asamaa, samada xaggeedu alle samadu ka sara maray.
Qasadana waa lagu tafsiiray, Ibnu Jariir iyo soo naqlinayo wey. Huwa Ilaahay alladii axadka weeye khalaqa abuuray, lakum idinka idiin abuuray, maa waxa fil ardi dhulka ku sugan gudihiisa, jamiican idilkii xaalu yahay. Oo culimada usuuliyiinta waxay yidhaahdaan aayadda waxaa laga qaataa al aslu fi lashyaai alibaaxa. Wax kasta oo arladan jooga Ilahay wuxuu dadka waa u xalaaleeyey, wixii asal waxaa waa in xalaal yihiin, wixii shareecadu diiday mooye. Sidaa awgeed baa inta xalaasha iyo xaaraantu xaaraantaa yara, xalaashaa badan. Uma dabeeta istawaa waa sana noqday Alle ila samaa'i sama xaggeed, fasawaahunna waa ahaysiiyey, sabca samaawaatin samaawaat toddoba ah buu Alle ka ahaysiiyey. Wa huwa Alle bikulli shayin shay la arka kulligii caliimun Allihii u cilmile weeyaanoo dhulkuna waa toddoba oo wa min alardi milahunna Alle waa tuu lahaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaaha. Waqfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna. Sala allahu wasalam.